Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad, farxad iyo caafimaad ku waar. Kusoo dhawaada channelkeena Ridwaan Cunto Macaan. Ee maanta oo maalintii 14aad Ramadaanka, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Afurkii aan sameeyey aan rabaa inaan ila wadaago. Daawasho wacan iyo sidaa u sameeyey. Bismillaah, haddana waxaan bilaabanaynaa inaan sameysano. Ee digsigaas dabka ii saaran waxaa iigu jira hilib. Waxaa ku darayaa basal, kabacdina waxaan ku darayaa biyo. Intuu ii karsamaayo ee cabitaanka shiidanaya. Cabitaanka waa beetroot, cambo, passion iyo cananaas. Cabitaanka markaa soo shiido kabacdina waxaan rabaa custardka puddingka aan ka sameyn lahaa inaan sameeyo aan rabaa. Digsiga caana iigu jiro ilaa 3 galaas oo caano eh. Waxaa ku darayaa nus koob sokor ah. Nus koob sokor markaa ku daro, baaquliga waxaa iigu jiro nus galaas caane. Waxaan ku darayaa 3 qaado oo custard powder ku darayaa. Waa walaaqaya, si fiican aan u walaaqaya. Markaa si fiican u walaaqo ee caanaha daboolaya. Caanaha markay soo karkaraana custardka ku shubaya. Waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo cusbe ah. Haddana way soo karkareen caanaha. Waxaan ku darayaa custardkii caanaha isku soo qasay. Caanihii, sokortii iyo cusbadii waaye waxa isku soo karkaray. Ee custardkaa soo qasaa ku darayaa, si fiican aan u walaaqayaa. Dabkana waa ka gaabinayaa. Ee custardka intuu meeshaas iigu karaayo waxaa sameynayaa puddingkan. Waxaa rabaa tufaax iyo waxyaalo kale laisku dardaray inaa maxaa la dhahaa korka uga dul shubaa rabaa. Pana dabka ii saaran, pankaas dabka ii saaran waxaa ku shubayaa laba xabo tufaax oon soo fiiqay oo si yaryar aan usoo jarjaray aan ku shubayaa. Kabacdina waxaan ku darayaa ilaa 5 qaado oo sokor ah. Markaa ku daro waxaa ku darayaa sokorta. Markaa ku daro waxaan ku darayaa cinnamon powder ama qorfo shiidan aan ku darayaa. Markaa ku daro qorfaha shiidan markaa ku daro ilaa nus qaadaa ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa hal qaado oo butter ah ku darayaa. Markaa ku daro si fiican aan iskugu walaaqayaa. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo cusbe ah. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo liin dhanaan ah, jeex liin dhanaan ah ku dul miirayaa. Kabacdina waa karinayaa ilaa iyo oo dhindhin ee soo noqoto ama qoyaanka badan ka kala qalalo. Haddana intaas kabacdi waxaa sameysanaa bariisaa rabaa inaan kariyo. Digsiga waxaa iigu jiro saliid, waxaa ku darayaa basal. Basalaa ku darayaa. Basasha markaa ku daro waxaa kaloo ku darayaa sanjabiil iyo sanjabiisha qoyan iyo toon aan isla soo tumay aan ku darayaa ilaa hal qaado camal. Waa isku yara shiilayaa. Markaa isku yara shiilana waxaan rabaa carfis inaan ku daro yar. Waxaan ku darayaa bay leaf, waxaan kaloo ku darayaa heel iyo qorfo, xawaashi buurbuur iyo xawaashi dhuudhuub xoogaa yar. Waxaan kaloo ku darayaa curry powder. Kabacdina wax yaraa isku shiilayaa. Kabacdina waxaan kusoo gedinayaa hilibkii oo aan maraqa ka dhex saaray.
Hilibkaa kusoo daraya. Hilibka markaa kusoo daro ee kow iyo labaa ku shiilayaa. Markaa yara shiilana waxaan sameynayaa bariiskaa kusoo gedinayaa. Bariiskii oo ii radsanaa oon soo dhaqay, soo nadiifiyey, aan kusoo shubayaa. Bariiska haddana ku yara shiilayaa. Bariiska markaa ku yara shiilo, waxaan sameynayaa oo kaleeto, waxaan ku darayaa, waxaan ku biyeynayaa bariiska maraqii oo hilibka uu dhalay aan ku biyeynayaa bariiska, cusbaa ku darayaa, saasaa ku daboolaya ilaa uu kasoo bislaado. Haddana bariiskii wuu soo bislaaday, wax yar aa u dhiman adi ilaa 5 daqiiqo aan yara huurinayaa, kabacdina waa ka dhigi doonaa. Haddana waxaa sameynayaa, waxaa rabaa ceeshka inaan qasto. Meeshaas waxaa ku haystaa qaado sokora, qaado yeast ah ama khamiirise ah, milk powder 2 qaado, qaado iyo bar saliida, wax yar cusbe ah, caano qandac ah, baaquli bur. Waxaa sameynayaa hadda waa qasayaa. Markaa xoogaa caano ku shubo baaquliga, khamiirisada ku darayaa, sokorta ku darayaa, cusbada ku darayaa, si fiican aa u walaaqayaa. Kabacdina saliida ku darayaa, haddana waa kula walaaqaya. Kabacdi burkaa ku darayaa, waa xashayaa. Caano bootarkaa ka hilmaamay, laakiin ma dhaafin, waa ku daray. Markaas saas oo xashaaya, kula xashaaya, sababta tahay burka weli wuu yara qoqoyan yahay, xashitaankiisi ma dhameynin. Soo caanaha gadaalaa ka arkay, kabacdina waa ku gadiyey, waa kula xashayaa. Burka markaa saas usoo qaso si fiican u xashmo, waa daboolayaa, waa dhigayaa ilaa uu kasoo qamiiro. Haddana waxaan sameysanaynaa puddingkii, waxyaalihii lagu dari lahaa. Meeshaas waxaa ku haystaa whipping cream iyo icing sugar ku haystaa ama sokorta shiidan. Whipping creamka xoogaa baaquliga kusoo shubay, waa whip gareynayaa, mashiinkaasaa ku qasayaa. Markaa mashiinka kusoo qaso cabaar, waxaan ku darayaa koobka waxaa iigu jiro wax yaroo sokorta shiidana iigu jirto, aan ku darayaa, aan kula qasayaa haddana. Marka saa usoo shiido, haddana waxaa mashiinka, isla mashiinka waxaan ku qasayaa custardkii aan soo kariyey.
Xoogaa yar yaro labeen adagu korka ku yeeshtay. So waxaa sameynayaa mashiinka unbaa ku qasayaa, kabacdina koobka ku hagaajinayaa. Waxaa kaloo meesha ku haystaa tufaaxii iyo sokortii, butterkii, cinnamon rollskii, liintii, wixii dhan aan isku soo daray aan meesha ku haystaa. So first waxaa sameynayaa koobka waxaa ku shubayaa custardkii aa ku shubayaa aan soo kariyey. Custardka markaa ku shubo, haddana korkaa waxaa uga shubayaa whipping creamka. Whipping creamka markaa korka uga shubo, waxaa korka uga darayaa oo kaleeto tufaaxii iyo waxyaalihii kale aan isku soo daray. Maasha Allah, puddingkeenana saasuu diyaar ku yahay, ama macmacaankii la cuni lahaa bacdal afurka ama bacdal cunto yoyote. Puddingka intaas markaa uga soo baxno, waxaa iisoo faxay ama iisoo qamiiray cayshkii. Hadda waxaa sameynaa waa hagaajinaa, waa jarjaraa. Markaa jarjaro oo kuuskuuso, waan fidinayaa. Xabadkaa fidiyaba waa dubayaa insha Allah. Maasha Allah, markaa saas soo kusuuso, xabadkaa fidiyaba waa dubayaa. Haddana dubitaankaa ku bilaabay. Ceeshkan waxaan sameynayaa saliid ma ku dubaayo, saliid la-aanaan dubayaa. Hadhowdi markaa soo dhameeyo waxaa sameynayaa korkaa waxaa ka marmarinayaa wax yaroo saliida, hal hal dhinaca ka marinayaa. Dhinaca kaleeto markaa isduldul saaro ee saliidda istaataabato uu saliid wada yeelanayaa. Soo hal dhinac bisaa ka marinayaa, saasaa kusoo dubayaa ilaa soo dhameeyo. Maasha Allah, ceeshkii hadda waa soo dhameeyey, saasuu kusoo baxay. Waxaa sameynayaa saliida korka ka marmarinayaa. Kabacdi markaa saliida korka ka marmariyana, insha Allah biidnillahi kariim, waxaa sameynayaa afurkaa diyaarinayaa. Maasha Allah, haddana afurka waa soo diyaariyey. Bariiska waxaa sameeyey markuu bislaaday oo saxanka aa kusoo ridaayay, hilibka dhan waa ka guray. Markaas hilibkana dib aa usoo hagaajiyey, aa usoo uumateeyey. Maasha Allah, afurkeena saasuu kusoo baxay. Haddaa igu cusubtahay subscribe, haddaa video ka hesha like. Waxaa idin leeyahay intaan ku kulmi doono muuqaal kaleeto cusub insha Allah biidnillahi kariim. Fi amaanillaah.